Dowladda Somaliland ayaa sintay tacriifada jaadka ka yimaada dalalka Kenya iyo Itoobiya. Qoraal uu ku seexnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo ay maanta shaacisay wasaaradda maaliyaddu ayaa lagu sheegay in la dhimay qiimaha cashuurta jaadka mirooga oo markii hore qiimihiisu ahaa $4.5, halka haatana laga dhigay 3.78 cent. Dhanka kale, waxaa sare loo qaaday qiimaha tacriifada laga qaado jaadka ka yimaada dalka Itoobiya, kaasoo qiimihiisa laga dhigay 3.78, halka uu markii horena ka ahaa 1.57. Go'aankan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee lagu simayey tacriifada qaadka ka yimaada dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa waxaa ka dambeysay codsiyo ay sanadihii u dambeysay dowladda Kenya ku codsanaysay in hoos loo dhigo cashuurta laga qaado jaadkeeda mirooga si ay suuqa qaadka ee Somaliland ugula tartanto dalka Itoobiya. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.